Iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafay ay ka jireen xeebaha Soomaaliya dabaylo ku dhuftay doomihii kalluumaysiga ee ka jallaabanayay xeebaha Soomaaliya, taasi oo saameyn ku yeelatay doomaha iskaashatooyinka kalluumaysiga iyo qiimaha lagu kala iibsado kalluunka qaybihiisa kala duwan, taasi oo sare u kac ku yimid, ayaa waxaa inoo suura gashay in aan booqasho ku tagno kawaanka kalluunka degmada Xamarweyne ee gobolkan Banaadir iyo xarumaha iskaashatooyinka kalluunka, si aan wax uga ogaano saamaynta dabaylaha ay ku yeelatay doomaha kalluumaysatada iyo dhibaatooyinka naf iyo maalba ah ee ka dhashay dabaylahaasi. Waxaana ka dhashay khasaaro isugu jiray naf iyo maalba, waxaana sidoo kale la laayahay dooman ay wateen iskaashatooyinka kalluumaysatada, kuwaasi oo ka jallaabanayay xeebaha Soomaaliya xilligaasi. Qaar ka mid ah iskaashatooyinka kalluunka iyo ganacsatada kalluunka ayaa ka warbixiyey saamaynta ay ku yeelatay dabaylahaasi ku dhuftay xeebaha Soomaaliya.
Wallahi magacay waxaa lahay Maxamed Caraaya Cabdi. Waa nimanka malaaya ganacsado. Marka hadda dabeel zaa'ida jirto, dabeesha waxaa keenayso badiyaa kacsan, malaay sisoo qaali ku noqday. Wallaahi hadda doomo badanaa la leeyahay oo badda dabeesha oo qaaday, marka doomahaasa la leeyahay.
Raxmaan anagoo ah magaceyga Isaaq Xaydar Mayow, waxaan joogaa kawaanka weyn ee Muqdisho. Waxaan ka midnahay ganacsatada oo suuqa kawaanka malaayga joogaan oo malaayga cabiraan aad iyo aad. Marka koley malaayga qiimaha dhaca waxa qiimaha sarifka oo kacay waxaa keenay dabeeshii oo loo yaqaan dabeel isib. Dabeeshaan annaga weligeena waa arki jirnay 6dii bilood kadib waxayna soo martay 3 bilood oo dabeelana soo mari jirtay. 3dii bilood dabeelaan hadda gur jirnaa oo malaay la'aanta intaasaa keentay.
Xogayaha iskaashatada Dankulmis, Muuse Cabdicasiis Xaaji Dhurow, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka soo gaaray dabaylahaasi, saamaynta ay ku yeesheen iyo sare ukaca ku yimid kalluunka.
Duufaanada ama dabeelada xoogga badan oo maanta badda Hindiya soo wajahday dhibaato aad u fara badan na saameysay ilaa hadda oo ay muuqato. Waxaana naga saameysay doomankii oo isku dhaceen, shawaagihii oo isgaleen, doomankii oo dhaac soo gaari iyo dooman badan oo badda ku hallaabay oo ku gadoomeen. Dadna waa ku la'daan, waa ku dhinteen. Saddex doonyooda ku khalimatay, hal saddex qafood marka waa helay, lix qafood ilaa hadda waa ku la'nahay oo dhibaatadaasna wayna haysataa. Kharash badan waa gelin, waa raadin, waa wayni. Doomankii kale oo Ilaahay soo badbaadiyey oo maalmahaas oo badda ku sugnaayne dhibaatooyinka ilaa ay hadda way saameynaysaa, way haysataa dadka dhibaatooyinka. Shawaagihii way ka dhammaadeen, doomankii oo qaar dhaawac soo wada gaari, hadda waqti xaadirkaas oo xeebta lawada buuxoo diyaar loo yahay. Marka insha Allah dhibaatooyinkaas aad u badan ee muddo timaan dabeelihii socdeen oo intii badda oo bannaanka joogtayna gurmad sameeyeen, dadkii gurmadka sameeyeen dhibaataa soo gaartay, dhaawacyo halisa iyo matooradii oo cilidka soo gaarta gaari.
Xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa xilligan oo kale ka kaca dabaylo xoog badan oo saameyn ku yeesha iskaashatooyinka kalluumaysiga iyo ka ganacsiga kalluunka qaybihiisa kala duwan. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.